Joog mar hadduu ku guursadayba. Hablo meelay qaldanayn. Fariida way qaldantay, waa oohinta, way saxsantay, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, halkee kuu celiya? Waa halkee halkaad rabta inaan kuu celiyo? Waxaan ku uri gurigii aabbaha iyo hooyaday baan rabaa. Lagama yaabo buu igu yidhi inaan kuu celiyo. Maalinka aad maskaxdayda ka keenay inaan kuu celiyo artsaba kaa dhex saaran unbaad noqonaysaa.
Maanta ani maskaxdeeda ka keeno?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku hadlaan gara waaye, madaxay xanuunay, waan cadhooday. Waxaan ku uri, haye, gabadhan xaaskan labaadee haddaad ilaada xaas baan qabaad ilaadan maanta aan ogaaday markuu meherkeen iyo wax walba dhaceen, ii sheeg baan ku uri, gabadhan ma furaysaa mise anaad i furaysaa? Laba mid soo galnaad, aniga furtay inaad iyada furto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu ihi, gabadhan ma furaayo, waa gabadh aan waqti badan xidhiidhkeeda iyo jacaylkeedaba aan soo geliyey, waa gabadhan 4 sannadood xidhiidh aan la soo lahaa oonan 4 sannadood korkeeda aanan taaban oonan salaamu calaykum dhihin, waa gabadh aan jacayl iyo nolol qurux badan aan ku soo guursaday, waa gabadh hadda awlaad u baxo qurux badan iyo haysa, saddex hablood iyo laba wiilba iyo haysa.
Haye.
Lagama yaabo inaan furo. Noloshan maanta heerka aan taaganayna iyaday soo gaadhsiisay.
Maasha Allah. Haye.
Anigu nin wax haysta ma ahayn, anigu nin adduun haysta ma ahayn, laakiin maanta iyadaa heerka ay soo gaadhsiisay, kolba ama hagbad yar iigu gelisay ama maxaa la dhahdaa ay nolol nin iga soo saartay. Mana rabo inaan maanta dhabarka ka jabiyo ee haddii saa noqoto aad ku adkaysatay inaan ama iyada ama adiga ku furo. Adigaa ku furay buu igu yidhi Cabdiqaadir.
Waba maxaa dareentay markuu dhan ku furay?
Hal bil ayaabaan isku mehersanay ninkaas, total dhan hal bil baan isku mehersanaa.
Ma farxday mise waad naxday?
Maya Cabdiqaadir, waan farxay markuu igu dhahay waan ku furay.
Haye.
Waan ku farxay, waxaan ku uhi waad i furtay soomaha, waad mahadsan tahay. Hadda wax lacagoo anugu gacantaan ku sii tahay ma jirto, lacag gacanta iga sii, isaar baan ku uri gaadhiga. Wuxuu ku uri gaadhiga anaa ku saaraya beritoole xilligaa iyo xilligaa saacaddu markay tahay ayaad baxaysaa, caawana meeshaadan iska seexo, aniguna carruurtaydii reerkaygii baan u tegayaa. Haye baan ku uri Cabdiqaadiro. Habeenkii oo dhan Cabdiqaadiro hurda iima imanin markuu iga tegey. Saamaleyn, gaajo, rafaad ayaa iskugu kay darsanay.
Oo lacag kuma siisin inaad wax ku cuntid?
Imuu siinin.
Laba habeen baa markaa qatan tahay waxba cunin.
Haa.
Waar wax gaajadii muxuu ahaa? Haye.
Waan soo baxnay Cabdiqaadir, subaxii baa la gaadhay. Waqtigu wuu dheer yahay qofku marka gaaja ay hayso, marka walbahaar iyo dhibaato ay ku furan tahay, saacaduhu ma dhaqaaqaan, waqtigu ma dhaqaaqo. Duhurkii kale markay 11-kii duhurnimo ahayd buu ii imiday. Isagoo gurigiisa intuu ka soo toosay beer iyo quraac qurux badan la soo siiyeyo waqtigiisa soo qaatay. Albaabka markuu ka soo galay baan ku iri, gaaja ay hayse, laba habeen iyo labadoodii maalmood waxba ma cunine, cunto isii. Haye buu igu yidhi, cuntuu meel buu Cabdiqaadir oo fadhiisto. Cabdiqaadir oo cuntada la ii soo dhigay bisinka saa markaan ugu qabtay isla 5 minute 7 minute gudahoodba waan ku laastay. Iisoo kordhi baan ku waan gaajoonaya.
Waad cuntay? Yaa.
Iisoo kordhi baan ku waan gaajoonaya.
Subxaan Allah, sorry guys, samuurada ka dhiga. Inaan Soomaaliyeed ama gabadhba sideedaba ma fiicno in cunto. Acuudu billah, kaasi nasab muu hayn. Yaa, ma hilib baad cuntay mise digaag? Waxa lagu qoslo wallahi maaha.
Cabdiqaadir markaa canjeera xawashi buu ii dalbay.
Wallahi waa naxdin. Inaan Soomaaliyeed kuga gaajooto wallahi waa ceeb wallahi. Ilaahay naguma keeno yaa Rabbi. Ilaahay idinkana inaad gaajootaan idinkuma keeno. Waa ceeb weyn waa. Haye.
Cabdiqaadir, markaan saxankii aan dhamaystay waxaan ku dhahay iisoo kordhi, weli maan dhergino. Wuxuu igu yidhi oo maad naam iimaaleyda ma saxan dhan baan ku soo hordhigay, saxankii baad cuntay, maxaa kaa qaldan?
Yaa.
Ma calooshaa ku daloosho, halkeed marinaysa waxaana cuntaa, saxan dhan baaba ku soo hordhigan nooc walba ku jiraan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa naxdin. Laakiin sidiinaba hablow inkasta iska xishoodaan. Adoo gaajoonay haddii saxan aad cuntid, saxan kale ma dalban laydeen? Laba saxan ma dalban laydeen hablow? Waan dalban lahaa, waa ooyinta, weligii ma dalbadeen, waa qosolka. Imisaa laba saxan ku ridi lahaa sida asmoo kale. Ku soco.
Saxankii labaad Cabdiqaadir wuu i diiday inuu maxaa la dhahdaa ii dalbo. Wuxuu igu yidhi ma hayo lacagta laba saxanoo cunto aan kuugu dalbayo, saxankan iyo koobkaa sharaaba, alxamdulilah dhe, baabuurkaa ku saaraya, waddankaagii ka sii cun cuntada kale.
Haya.
Intaa Cabdiqaadir markaan cunay, alxamdulilah, calooshii way ii qabowday. Baabuurkiibuu isoo saaray. Waxaan ku lacag gacanta iga sii baan ku aan magaalooyinka meelaha baabuurtu istaagayaan aan wax kaga sii cuno hadhow toole. Markaan baabuurka ka degana aan kusii raaca tagsi.
Haye.
Haye buu igu dhihi Cabdiqaadirow, lacag yar buu gacanta iga siiyey aan xataa $20 aan wada dhamay.
Haye. Gaajo caadiya soo raacday.
Intaa markuu gacanta iga siiyey ayaabaan gurigii maalinkii oo dhan safar baan sii ahaa. Gurigii baan Cabdiqaadir oo tegey. Saa markaan gaadhigii horta uga degay magaalada iga keenay, taxi baan qaatay, gurigii baan tegey. Gurigii Cabdiqaadir oo markaan tegey waxaan ku xanuunsaday oon xanuun ka qaaday maadaama laba habeen aan gaajoonaya canjeera xabashidii saliidda lahayd iyo wixii aan cunay ayaan xanuun ka qaaday. Waan xanuunsadayoo 3 habeen madaxayga kor ma qaaday.
Oo meherkaagii may laakiin?
Cabdiqaadir wax meheray imu siinin.
Haye, hablaha Soomaalida meherba lama siiyaba horta. Yaa. Jiibaan keliina ma tiidiina, maxaa qaldan laakiin talo. Haye.
Waa la siiyaa Cabdiqaadir, waa ragga qaar laakiin aan bixinin baa jira.
Haye, lama siiyo. Carruurtaasi gabadh la siiyaa gacantaa soo taagto. Lama wada siin. Meherkayga waa lay siiyey, waa oohinta, layma siin waa qosolka. Lama siin wallaahi, runta sheeg laakiin. Ku soco.
Qaar baa waxaa jira guryahooda iyagoo fadhiya hool la idhaahdo maad guursanaysaa, maxaad meherkaysi?
Ku soco.
Deeta waxaa dhacday gurigii markaan intay Cabdiqaadir 3 habeen baan xanuunsanayo, safarkii iyo rafaadkii iyo gaajadii baan ku xanuunsaday. Xanuunkan waxaan u qabaa anigu inaan u xanuunsanayo cuntadii aan cunay iyo safarkii wixii aan u xanuunsanay, laakiin Cabdiqaadir oo ma xanuunsanaye, lootri baaba ii xaraysmayo, bes baan ahayba, tacbaan baan ahay.
Ma uur baad leedahay ba?
Haa.
Yaa, horta maalkan dhow idin yaallaa. Alxamdulilah, laakiin maasha Allah dhaha, war maasha Allah dhaha. Hablaha Soomaalida bartan yaroo dhow Ilaahay u dhiga. Waa laakiin waa nimco. Dad baan haysanba. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo saa markaan u xanuunsaday dhakhtarkii aan tegey markiiba wuxuu igu soo sheegay inaan uur leeyahay. Qofkaan Cabdiqaadir oo aan uurka u leeyahay qof aan wanaag iyo maxaa la dhahdaa dee haddaan xataa ku noqon lahaa nolol dambe aan ugu noqdo aan ku arkay mu ahayn. Islaantii aniga eedadii ahaydan ayaan u yeedhay, waxaan ku idhi eedda aniga waxaad i bartay nin xun, nin xataa maanta haddii uurka uu maxaa la dhahdaa aan u sheego intuu igu soo noqdo nolol fiican aan kula noolaanaya maaha. Waxaan rabay inaan maxaa la dhahdaa kuu sheegan in badan aan kuu sharaxay sharaxay sharaxay, waa kuwa maanta dhacay. Aniga culaysun baad iigu soo kordhisay. Ma rabin inaan hadda ilmo dhalo, ma rabin inaan mustaqbal iyo guur aan samaysto. Noloshaydii waad cimri dedejisaan kulaan inaan iska shaqaystoon awlaaddeeda de aan nolol qurux badan aan ku nooleysiiyey ayaan rabay.
Inna lillahi, sorry walaal. Ilaahay guurkeeda kama xumeeya Rabbi. Intiina hadda guryaha leh iyo intaa yeelan doontaba Ilaahay guurkeeda kama xumeeyo, rag iyo dumarba. Aniga xitaa igu darano, aamiin. Ku soco Asmaay.
Cabdiqaadir oo saa markaan isku mehersanay isla markiiba wuxuu igu dhahay in koofeerkaaga iyo waxaaga hawshaada dhan faraha ka qaad. Koofeer dambe ood ka shaqayn kartaa ma jirto. Shaqadaydii isaga dartii ayaan u burburiyey. Hadda shaqo aan idhaahdo shaqadaasaan maanta ka shaqaysanayaa gacanta kuma hayo.
Haye.
Markaan xanuunsaday dhulka usoo dhacay ayaan wacay, waxaan ku idhi in uur baan kuu leeyahay hadda maxaa la dhahdaa inaan kuu sheegan rabaa xaaladda aan ku jiro, xaaladda noocay noocaasaan ku jiraa, shaqadeediina waad iga baabiisay. Maanta waxaan dib ugu noqdoon aan ku shaqaysto noloshayda aan ku maareeyo ma hayo, ama biil iisoo qor ilmahaagii baan dee caloosha ku sidaayay, ama shaqadeydii dib iigu furo, ganacsigaygii aad iga baabisay dib iigu furo.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi ganacsigaanuma anaa ku dhalay, aabbaha baa laatin jira, aabbaha dib iigu fur ku dheh. Ilmahan aad iminka caloosha ku sidana maalinta uu ifka imaado ayaad aniga biil iyo wax ii weydiin karta, laakiin ilmahan adduunkaba ima seed biil ii weydiisaa.
Haye, bismillah. Ganacsigaagii muu kaa baabi'iyey?
Haa, maalintaan ismeersanay wuxuu igu yidhi faraha ka qaad sooma.
Kow, hablo hal talaan siinayaa. Weligiin ganacsi aad ku jirteen ninkuma guursanayay waad lahayd. Ama shaqo joog ama ganacsi weligaa ha joojin. Waa inaad isku filnaan kartaa qofku markuu kaa tago. Weligaa yaanu nina waxba kaa joojin. Haye.
Intaa Cabdiqaadir oo markaan ku wuri wuxuu igu yidhi ilmahan markuu adduunka imaado ayaday odhan kartaa adigaa dhalay biil usoo dir. Ilma caloosha ku jira biil ha iisoo weydiin.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo taleefankii waan cadhooday, block baan saaray, ma raadinin. Eedadii waxaan ku uri, eedo, waxaan rabaa inaad ganacsigii iga baaba'ay haddana aad dib wixii aad ii qaban karta aad ii qabato, aabbana iigu sheeg baan ku uri.
Haya.
Aniga aabbahay Cabdiqaadirow habeenkii unbuu soo hoydaa, waa jaadloo jaad buu iibiyaa. Habeenkii 3da habeenimo guriga soo galaa, subaxiina anigoo hurda ayaabuu baxaabaa ma maqal.
Haya.
Maalin jimcaabaan aabbahay guriga ku sugay, waxaan idhi maanta ma baxayo, aabbahay inaan la hadlaan rabaa. Waxaan ku dhaha aabba ninkan dalqad buu i furay, waata kuu sheegtay maxaa la dhahdaa hooyo. Haddana ninay qaba maaha, iminkana uur baan u leeyay, haddii inaad maqashayin kale ma garanayo. Jaanis aan intaasoo dhan isku wareysanaa aabba waan waayey. Mustaqbalkaygii oo dhan ninkaasi uu baabiyey. Nin aabba anigu aan maxaa la dhahdaa ku faraxsanaana mu hayna, waxun baa i geliyey calaf iyo qadaruun baa ii geliyey oo ii geeyey. Marka aabba waxaan rabaa inaad ganacsigayga aad dib iigu soo celiso.
Haya.
Aabba wuxuu igu yidhi hadda lacag ma hayo, laakiinse aniga iga warsugo. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadirow muddo markaan 5 bilood uurkayga uu noqday waxaan ku xanuunsaday ilmaha caloosha markuu ii galay aad baan u xanuunsaday, fikir badan iyo stress badan baa igu dhacay. Cabdiqaadirow markii hore gabar yarba dee iska qurux badan maasha Allah aan ahaa, laakiinse hadda markaan xaamilo aan noqday stresskii badnaa xanuun baa igu dhacay.
Inaa lilah, maxaa kugu dhacay?
Cabdiqaadir waxaa igu dhacay jirkayga dhan inay ii fayoobaadaan labadeeda gacmood iyo wejigayga keliyaata.
Haya. Maxaa ku dhacay walaalo?
Jirka dhan Jirka dhan Cabdiqaadir waxa wuxuu i noqday sidii qof inaba qolofta diinka saaran oo kale ayuu jirkaygu noqday, labada gacmood iyo waxa ii fayo keliyaata wejigayga.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Sorry walaalo. Haya.
Cabdiqaadir cudurkaasi markuu igu dhacay cid alla cid aan idhaahdo cudur baa maxaa la idhahdaa igu dhacay maxaa u daawaa, qof walba wuxuu leeyahay uu iga baqanay, wuxuu leeyahay waa maxay sidan aad u eeg tahay, qoloftii maskaa ku saaran, qoloftii diigaa ku saaran, waxay san aad u eegtay. Qof walba Cabdiqaadir dib buu iiga fogaanaya sidii aan qofki markaan u dhawaado aan naftii ka qaadayo oo kale.
Haya.
Cabdiqaadir dhakhaatiir badan baa la geeyey, waxa laygu yidhi wax daawo aan idhaahno waxaasaa waxaan u daawo ama garanayno. Waxaan bilaabay Cabdiqaadir inaan haddaan baati gashanahay aan gacmahayga geliyo oon asturo, inaan sharabaada gashado jidhkayga si aan loo arkin oona dadku iiga baqanin. Wejigayga wuu isagu ii nabad qabaa, laakiin niqaam baan mar walba xidhaa.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahu caafiya rabbi alcaalamiin. Ilaahu idin inta xanuunsanaysaba. Ilaahu intada caafimaadka qabtana alxamdulilah. Xanuunku waa halis. Ku soco.
Ilmihii yaraa Cabdiqaadirow markaan xanuunkaasi igu dhacay 9 bilood markii saa calooshayda uurkaygu u gaadhayba waan dhalay ilmo maasha Allah caafimaad qaba ayaan dhalo, alxamdulilah. Ilmihii Cabdiqaadir markaan dhalay aniga eedaday waxay noqotay qof cudurkii igu dayrisa, qof waxay noqotay tiraahda gurigayga ma soo geli kartid, bannaanka Cabdiqaadir oo ii saartay aabbahay bannaanka ii saartay anigoo umula.
Yaa. Yaa kuu saaray?
Gabadhii aabbahay qabay.
Acuudu billaahi min shar. Maxay kuu saartay?
Cabdiqaadir oo cudurkan baad i qaadsiinaysaa bay igu tidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaan ku uri way shalay toole cudurkan ma qabin markaad ninka aad igu daraysay, ma qabin maxaa la dhahaa markaan adiga kula noolaa, waa wax hadda Ilaahay uu ii keenay, waxaan odhan karaa aniga gacanteyda ku keensaday maaha. Meel aan hooyo maanta idhaahdo meeshaasaan ku noolaanaya ma garanayo, aan gurigaaga ku noolaado.
Haya.
Cabdiqaadir oo markii hooyadii ku tidhi baxo idhaaf, aabbahay waxaan ku dhaha aabba hooyo saasay igu dhahday. Aniga waxaad igu tidhi eedadaa marnaba hadal xun ha ku celin, hadal xunna aabba kuma celiyo ee aabba igala hadal baan ku gurigii adigaa mas'uulka inantayda ha igala hadlin ku dhe. Hadda umul baan ahay, ilmahayga meel aan la aado ma garanayo, meel aan u socdo ma garanayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo aabbahay way la hadashay, aabba uu la hadlay gabadhii, wuxuu ku yidhi inanta yar ha iga taaban. Waxay ku tidhi dhegeyso waryaa, inaad aniga i furto iyo inaad adigii inantaadu ay bannaanka u baxdood anaa dhalay iyo maxaad ula hadashay midna aanad i dhihin.
Acuudu billaahi raxmaan. Haya.
Wuxuu ku yidhi haddii maxaa la dhahdaa ay noqoto in ay inantaydu dee bannaanka ay u baxdo aad tidhina waad i furaysaa, Anigu ma rabo reer iyo qoys iga duma. Intaasoo sannadood baan iyaga soo korinayay, rajo ay soo ahaayeen. Reerkayguna ha ii dhisnaado, iyadana anigaa meel geynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxa uu ii geeyey aabba wuxuu ii geeyey eedadeydii markaan yaraa aniga isoo rafaadinaysay ayuu dib iigu celiyey. Uu ku yidhi inantayda walaal cudurka saas iyo saasaa ku dhacay, cudur la kala qaadayana maaha. Hidaaya, thank you.
Hadiya, thank you abaya. Guys, dad badan oo subscribe ka dhacay ma ogidina laga yaabaa. Inoo saara dad badan oo ka dhacay. Haye, bismillah. Aabbahaas ma nin xun baa mise waa nin wanaagsan? Aabbaha inantiisii guriga laga saaray. Inanay gurigaaga ninkaagu ma ka saari lahaa inantaada ama wiilkaaga nin kale aad u dhashay? Waaba waaliye qofka carruurtaada diida isagana diid. Ku soco.
Waxaan ku wuri Cabdiqaadirow, aabba gabadhaas ha ii geyn inanta, maxaa la dhahdaa, inantaadii baan hay iyo anigoo yar bay aniga soo baabiisatay soo bahdilatay. Deet wuxuu igu aabba intan meel aan ku geeyey aan kuu helayo eddadaadaasaa ku huran u tag. Haye baan ku wuri Cabdiqaadir, waxaan umulanahay 20 habeen markay aniga gabadhan gurigayga soo saartay. Gurigii markaan imitay eddadii waxaan ku wuri edda waad arkaysaa umul baan ahay, waxba maxaa la dhahaa waan xanuunsanayaa, waxba ma karsan karo. Waxaan rabaa inaad wax ii soo kariso, ilmaha yar haddii uu iga ooyo kale aad ii qabato, anigu wax xanuunsano ma isdhaqdhaqaajin karaayo. Waxay igu tidhi ilmahan kuu haynaya xabad kaniino maxaa la dhahdaa paracetamol ama Panadol ku tuur, garaacan iyo xanuunkan wuu ku daynaya, cuntadaada soo karso, gurigana waxaad ka qaban kartaa shaqa aa ka qabo, anna ilmahan kuu haynaya halkan baa kuu fadhiyaya. Cabdiqaadir, maadaama aanan haysanin meel aan tago, aanan haysanin meel maxaa la dhahaa aan u ciirsado, dantu waxay baday anigoo umula intaan maro dhexda ku xidho inaan gurigii eedadii aan ka shaqeeyo, inaan maxaa la dhahdaa ilmahaygii. Thank you Cabdi.
Thank you Sabrina. Guys, inta subscribe noo saaraysa aad u mahadsantihiin. Haye.
Inaan maxaa la dhahdaa gurigii aan ka shaqeeyo ilmahaygiina aan wax u qabsado. Muddo Cabdiqaadir oo markaan sidii aan ku noolaa ee anigoo umula aanan helin nasasho, ee anigoo umula aanan helin caafimaad iyo qof dhakhtar i geysta, ayaa waxaan helay in reer deriskayga ahaa ayaa waxaan ku waxaan rabaa inaan idila noolaado, in ilmahaygana anigoo haysta aan idila soo dego, aan idiin shaqeeyo, bishii wixii aad maxaa la dhahaa isiin karaysaan aad siisaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaas wiilka mas'uulka ka ah ee xaaskiisu ay anigu aan la hadleen kuuri inaad dee sidaad ii caawisaan rabaa, wiil maasha Allah boqora weeyaan. Wuxuu yidhi maadaama inantan inan wuxuu qabaa gabadhan aan ku uri inaad i caawisaan rabaayo aan kula dego aan kuu shaqeeyo bishii aad siisa lacag.
Gabadh buu qabaa markaa. Adkaate, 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 armay ka dhex bilowdaa. Haye.
Hayeebay Cabdiqaadir oo igu tiro way iga aqbashay. In sidii waxaan gurigii aan ku joogay muddo 6 bilooda ilmahayga yaraa wuu ii adkaaday maasha Allah. 7 bilood markuu saa u jirsaday Cabdiqaadirow reerkii maasha Allah anigoo umula aan shaqadii guriga qabanayo, wax walba aan qabanayo. Ninkani waa nin wuxuu ka yahay ma garanaya waxbuu wadankii aduu ka yahay.
Marwaqaali, thank you for the subscribe. Haye.
Gurigiisa looma kala baxo, asxaab badan baa imaanaysa. Waxaasoo raga ayaa doonaya in jaadka loo soo sameeyo, shaaxi qaylaada in loosoo gurigii qolkii loo hagaajiyo, barkimooyinka in si qurux badan loogu dhigdhigo sida raggu markay fadhiisanayaan oo kale jiq ay barkimooyinka ku jiqilaysanayaan. Gurigii baan aduu u kala tartiibiyeen u kala hagaajiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii muddo markaan inankii reerkiisii iyo carruurtiisii aan kula joogay aanan wax dhibaato ah ka arag ayaa inankii wuxuu igu yiri walaalay guriga sanaad iigu hagaajinayso, sidan aad shaaxa iigu karinayso, waxaan oo dhan waaban kaba helayba, waaban ku haystaabe ka waran.
Ninkii guriga lahaa.
Haa.
Adkaatay aawe tiim comment ku dhiglayaan. Comment ku dhiglaydin aawe. Adkaatay samuurada ka dhiga. Ninkii guriga lahaa gabadhii ku soo dhaweysay ninkeedii muxuu ku dhahay?
Waaban ka helayba sida shaaxa macaane udgoone quruxda badan aad iigu karinayso, sidaad qolka iigu udgoonaynayso, iigu hagaajinayso, barkimooyinka saad u dhigayso, waxaan oo dhan waaban ka helayba. Qof farshaxanaa tayo shaqaysanay.
Marka Asma waxaan ku weydiiyey Asma waxaan ku weydiiyey markaad u dhigaysa shaax oo kale maryo yaroo ma xidhan jirtay qurux badan, socodka ma bedeli jirtay?
May Cabdiqaadir, mar walba guriga markaan joogo gabadh nadaafad badan baan hayo. Hadda maanta gelinka hore dharku guriga kaga baxa anigoo xidhan, ka dambe anigoo xidhan iguma soo laabta.
Ma hormari jirtay mise waa edeb baad yeelan jirtay oo qolkaaga geli jirtay marka raggu yimaadaan?
Maya, ma hormari jiro, laakiin marka waqtiga ay soo dhow yihiin ee guriga ay imaanayaan aan Cabdiqaadir sidii qof hawshu ka habsaantay oo kalean iska dhigayo, markaasaan hortooda geb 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 aan idhahdaan, kolna dhinacan u carraa, kolna dhinacan u carraa.
Raggaad ogaan ogaan u hormartaa?
Haa.
Bal wakaasi ka hormar. Dumarku dee waa khiyaamo miidhan. Gabadha haddaad xitaa gabadh soo xaraysato, ninkaagu markuu yimaado qolku soo xidh gabadha. Qol qawlful qol qab ku sii. Hani garaad hadday kuu timaado ducaysanaya qol ku xidh. Qab. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhan markaan ku wuri waan kula soo inaan kula soo degaan rabaa, inaan kuu shaqeeyaan rabaa. Mar quriyaata ima aragto anigoo shalmadayda dhulka dhigaya, mar quriyaata ima aragto anigoo gacmahayga iyo wejigaygaasoo bay adar ay aragtaa. Ma u sheegin inaan anigoo xanuun sidana aan qabo, ma odhan xanuunka noocan aan qabaa, waayo sababta xanuunkaygu xanuun la kala qaadaya maaha, laakiinse biniaadanku iska dhib badayno xanuunka tiyoona kaa qaadin bay ku odhanaya waan kaa qaadana.
Haye xamdi. Haye.
Laakiin ninkii Cabdiqaadir maadaamuu hadalkaa uu igu dhahay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad taleefon nambarkaaga aad ii qorto.
Yaa?
Inaad taleefon nambarkaaga aad ii qorto.
Ninkii gabadha qabay?
Haa.
Acuudu billah. Hablo ma ka qoran laydeen gabadha ku soo dhaweysay ninkeeda telefoonka ma ka kala qoran laydeen? Ilaah baan idinku dhaariyay, qofkii ku soo dhaweeyey, eedadaa baa ku soo saartay, aayadaa baa ku soo saartay, aabbahaba gurigiisa ku haysan waayey, gabadh baa ku soo dhaweysay. Waan ka qoran laa, waa oohinta weligii kama qorteen waa qosolka. Laakiin runtaas ka sheegano. Ku soco.
Waan u qoray Cabdiqaadir, waa kaa nambarkaygii baan ku uri. Raggu waxay ku qaylaan gurigu waa shan qol weeyaan, qolna banaanku ku yaalla, geedka dhexdiisa ku yaalla, qolkaasi raggu ay fadhiistaan.
Mm.
Nambarkii Cabdiqaadir markaan u qoray, habeenkii isagoo waxaasoo ragga dhex fadhiya oo intaasoo ragga dhex fadhiya ayuu intuu eerfoona gashto ayuu isoo wacaya, wuu ii sheekeynaya.
Yaa!
Intaasoo ragga isagoo la fadhiya wuu isoo wacaya, wuu ii sheekeynaya.
Oo muxuu kaaga sheekeynayaa?
Waad qurux badan tahay, labiskaagan ka helay, gabadh maasha Allah ayaa tahay, wuu i ammaanaya.
Adna maxaad leedahay markaa?
Cabdiqaadir anugu waxaan u sheegay gabadhiisa xaaskiisa xaqiiqa aanan u sheegin baan u sheegay. Waxaan ku dholaa anigu gabadh saas iyo saasaan ahay, weli xaaskaagu may arkin jidhkaygana waxa ku yaalla cudurka nooca iyo noocaasa oon la kala qaadin baa jidhkayga ku yaalla. Inaan anu idinka shaqaysto dee aan irsiq idinka soo raadsaday mooyaane wax kaloo aan idinku imide ma jirto. Laakiinse haddii ka waran intii xaaskaagu ay ogaatay inaan adiga xidhiidh kula leeyahay ay aniga ilmahaygaba bannaanka noo saarto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Samuuradda qumaya ka dhiga qumayo. Weligii qumayaha soo xaraysanina. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, waxba ha u sheegin, anigana saad iigu sheegtay waan kaaga mahad celinayaa. Waxa aan rabaa maxaa la dhahdaa haddii xataa ay xaaskaygu ogaato inaan xiriir leenahay bannaanka kuu saarto, anigaa dhabarka kuu ridanaya, qayd Maraykaan kuu qaadanaya, ha warwarin bay igu dhahay.
Maxaan ku qaadanayaa?
Qayd Maraykaan oonan ku dhigahayn.
Wallahi wuu ku dhigayaa iyo bille iyo talle. Ad markaa waxaad go'aansatay inaad la shukaansatid?
Haa.
Haye, maxaa ku dhahdaa markaa kelmadaha ammaantaad ku dhahdaa maxaa ka mid ah adigu?
Mar walba Cabdiqaadir waxaan ku idhaahdaa Mukhtaaroo sharafoodaasaan gura.
Mukhtaarowsharafo, gabadhiisiina aaway, qolkay joogtaa?
Gabadhiisu qolkay joogtaa, laakiin magacan aan isaga ugu yeedhay magac ay xaaskiisu ay u taqaana ma waa magac anigu aan ula baxay.
Iyadoo ku ag joogta doonta la sheekaysataa?
Haa.
Haye.
Iyadii ag joogtaan la sheekaystaa. Annagoo qolka TV-gooda fadhina Cabdiqaadir waan la sheekaystaa.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Waayo taleefkayga may dhihi karta yaad la hadlaysaa iyo nambarkay tusiyo badda ay lama soo geli karto sooma. Oo qofna qof wixiisa ma maamulo.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan inankii ku wada soconay anigoo gurigiisa jooga habeenkii raggu xataa haddii ay ka wada dareeraan in yaroo jaado hadhaayo intuu is hordhiga ayuu dhahdaa intan baan soo dhammaysanaya iska seexo. Aniguna qolkayganoo jira ku jira ayaa halkaa layga sheekeeyaa taleefanka si uu aniga ila hadlo ayaabuu jaadkan iyo qolkan ugu sii hadhaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Codka ma u gaabsataa?
Ah, waa qof noloshayda dhammayd buu doonayaaba inuu ku soo biro. Wuxuu igu dhahay bannaanka xataa haddii lagu saara anaa ku qaaday sina codka ugu gaabinay.
FM2 baad kala hadashaa?
Haa.
Maxaad dhahdaa markaa?
Cabdiqaadir oo habeenkii markuu guriga saas uu dhahdo xaaskiisa ku dhahdo iska jiibso Waan soo hoyanayaa inta markaan soo dhammaysto. Waxaan ku dhahdaa hadallo badan baan weydiiyay. Waxaan ku dhahdaa maxaan aniga iyo ku kala duwannahay islaantaadu sidan iyo sidan. Wuu ii sheegay Cabdiqaadir wax walo aan ku kala duwannahay wuu ii sheegay. Kaasaad kaga duwantay, kaasaad kaga duwantay, kaasaan kugu doortay, kaasaan kaaga helay. Ina yaro isneelaa baa tahay, ina yaro qurux badan baa tahay. Waxaan jidhka kaasoo baxaya kaasoo yaacayna waa wax uu Ilaahay keenay. Meeshii aan ku marin karaba waan ku marinay, adoon xaaskayga noqon baan ku daaweynaya buu Cabdiqaadir oo igu iri.
Gabadhiisa ma la xamataa? Basari waa basariyad, maxay la fadhidaa, ma xamataa?
May Cabdiqaadir oo gabadhiisa lama xanta lamana soo hadal qaada, laakiin isagaaba sankayga marmarya.
Muxuu ku dhahaa?
Gabadhaydu maxaa la dhahdaa si aanay qolka aanay iigu hagaajin jirin, si aanay shaaxa iigu soo karin jirin, si wax badan oo aanay u qaban jirin buu igu dhahaa, kaa imay qaban jirin, kaa imay qaban jirin, kaa imay samayn jirin. Cabdiqaadir oo muddo markaan inankii sidii aan ku wada soconay wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeyo, ar sababaan ku geynayaa, caafimaadkaagaan soo eegayaa, wixii dhakhtarkaasi ay ku soo idhaahdaan ayaabaan soo eegaynaa. Waxaan ku haye waaye seen uga baxaa guriga? Wuxuu igu yiri waxaad uga baxaysaa adiga waxaan ku sii dirayaa buuri haddii Ilaahay qadaro 2 maalin ka hor intaanan anigu bixin, 2 maalin ka hor baad baxaysaa, waxaad dhahaysaa ayeydii baan maxaa la idhahdaa walba saa noqotay, adu 4 habeen baan maqnaanayaa baad ku dhahaysaa xaaskayga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haye baan ku odhiyo Cabdiqaadir, waxaan ku odhi gabadhii 4 habeen baan doonaya inaan maqnaado, afarta habeen aad i fasaxdo, dhakhtar baan maxaa la idhahdaa aniguna tegayaa, ayeydii xanuunsanaysa inaan soo eegan rabaa, markaa sheekada saa ula soco, haddii aan soo daahana wax dhibaataa walaal ha u arkin. Haye bay deeta Cabdiqaadir oo igu timi.
Hablo gurigiina gabadh ma keensan laydeen? Waxaanoo sheekada habeen kasta maqashaan. Gabadh gurigiina ma keensan laydeen? Yes or no? Waan keensan laa waa oohinta, ma keensadeen waa qosolka. Qaar ba oo banaanka la wada dhigaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow sidii baan sameeyey, waan ka baxay gurigii. Waxaan tegey anigu inan aan saaxiib la ahaa ayaan gurigeedii tegey. Hal habeen baan la seexday, habeenkii kalena anigoo sii maqan ayuu soo kaxaystay. Baabuur wuxuu wataa markaa baabuurteenii seerafta la odhan jiray ayaabuu wataa. Baabuurkiibuu Cabdiqaadir soo kaxaystay, wuxuu igu yimid gurigii saaxiibaday. Waan soo diyaar garoobay, alaab yar dhar yaro qurqurux badan baan qaatay, ilmahaygii dhar qurux badan baan u qaaday. Shidhkan u fuulay Cabdiqaadiro.
Shirka horaad fuushay baa?
Haa.
Xitaa xagga dambaad fuulin?
Maan fuulay.
Ma xishoonaysid? Xishood kuguma jiro?
Maxaan u xishoonay Cabdiqaadir? Anu fikrad waxaa baan aaminsanayba ninkii wanaagsanaaba naag baa haysata.
Ninkii wanaagsanaaba?
Naag baa haysata.
Haye.
Shirkan u fuulay waxaa ku uri maxaa la dhahaa hadda sidan toos baynu uga baxnaa? Wuxuu igu dhahaa kan baabuurkan baynu ku teganaa Wajaale. Wajaale baabuurka markaynu ku tagno hadhow tole baabuurka caadiga waxaan raacanaa u rakaabsada magaalada tegay Arsa. Cabdiqaadirow baabuurkayga safar ku galnay. Heesba heestii ka macaantii buu ii shidayaa. Ninka inuu jacayl aniga uu ii qabo wuxuu igu dareensiinayaa heesaha galgacayl kale qurquruxda badan uu ii shidaya.
Haye.
Saan maalinba maalintii heesba heesaan u dhegeysanay waxaanu tagnay Wajaale. Wajaale baabuurkii baan dhignay, halkii baan Arsabay Cabdiqaadir oo ka aadnay.
Gamcaha ma is haysataan markaa?
Haa, gacantan uu shookaanta ku haya maaha, gacanta kale shanteeda tobankayga faroodba saasaan isku haysanaa.
Markuu gaariga wado gacanta kalena saasa isku dhex gashateen oo waa sheekaysanaysaan.
Haa.
Maxaad dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadir oo ninkan waxaan rabaa inaan noloshayda aan sida uu hadda isagu usoo gelaya aan toos usoo wada geliyo. Waxaan rabaa inaan jacayl badan iyo galgacayl badan iyo wax badan oo aan gurigiisa ka arkay inaanu ku haysanin aan tuso. Waxaan rabaa inuu ii noqdo ninkii hore nin ka wanaagsan, aniguna aan wanaag iyo galgacayl tuso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo. Haye.
Bartii baan Cabdiqaadir oo tagnay oo waxaan maxaa la dhakhtarkii buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi dhakhtarkan ballan baynu ka qabsanaynaa, ballantaa markaynu ka qabsano berri tole xilligaa iyo xilligaasaynu ku tegaynaa. Ballantii baan kasoo qabsanay dhakhtarkii, isla berridii baan Cabdiqaadir oo tagnay.
May dhakhtarka ha igeyne, hoteelkii ma kala qol baad degteen soo maaha?
Oo kuu soo wada Cabdiqaadir.
Haye.
Saa baabuurkii markaan uga degnayba ballantii dhakhtarkaan soo qabsanay. Ballantii dhakhtarka markaan soo qabsanay waxaa la yidhi berri toole xilligaa iyo xilligaas ayaad imanaysaa.
Waxaan kiraysanay hotel. Habeenkii u horreysay, Cabdiqaadir, hoteelka waxaa isna qol buu kiraystay, anna qol baan kiraystay.
Haya.
Laba qol iska soo horjeeda oo habeenkii laakiin aanu ku wada caweynayno, qolkaygaan ku wada caweynayno ama kiisa, hadhowna aan soo kala, maxaa la dhahdaa, soo kala baxayn, isna qolkiisa seexanay, anna qolkayga.
Ma ka sheekeysanaysaan markasta aroostaan, qaabkaad u wada noolaanaysaan, halkuu ku geynayo, walax walax ma dareemaysaa?
Haa Cabdiqaadir, waan weydiiyeyba su-aashaas. Laakiin waxaan weydiiyey markaan dhakhtarkii aan kasoo dhammaanay. Dhakhtarkii baan, Cabdiqaadir, tagnay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi gabadhan xanuunka haya dawadiisa waa la helayaa. Cabdiqaadir, oo daaweyn baa la iisoo qoray, iraab badan baa la iisoo qoray. Waan intii dawooyinkii markaan qaatay, isla irbad iraabkii horreeyay markaan qaatay, kiniinkii horreeyay aan isticmaalay, daqiiqadiiba caafimaad ayaabaan, Cabdiqaadir, oo dareemay.
Haye guys, intaan rabin in lana laga guursan, shaashadda garaaca. Ilaahay idinkuma keeno in raggiina laydinka qaado. Shaashadda noo garaaca guys, shaashadda hal mar garaaca. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii waxaan kusoo laabanay hoteelkii. Aniga iyo cunug ilmahayga yaraaba qol baan wada deganay, isaguna qol naga soo horjeedu degay. Cabdiqaadir oo su-aashaan weydiiyaa waxay tahay, ka waran baan ku odhi, waxaa jira dad Soomaalideena baan ku odhi, mehero badan oo ay iska isticmaalaan baa jira baan ku odhi. Ninku baan ku odhi qofka uu rabo uu danaynayo reerkoodu si fiican oo sharaf looga doontaa. Gabadha uu rabo inuu luuqluuq madow uu la galana luuqluuq madow bay waxooda ku dhamaystaan. Marka sida jecesha baan ku odhi inaan ku dhamaysano. Wuxuu igu yidhi walaahi ma rabo in, maxaa la dhahdaa, de hadda reerkay way ogaadaan, laakiinse gadaalba sheekadeena waa laga ogaanayaa. Isdeji, waxaan rabaa inaan tiyoon ehelkaygu i ogeyn aan sheekadeena dhamaysano.
Ismeerxad.
Ha.
Hay, ma ogolaata?
Haa, waan ogolaaday.
Yaa.
Waan ogolaaday.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Qoyan foqol qoyan. Adkaatay, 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 adkaatay tani. Yaa hablo, ma ogolaan laydin in maharxad laydinku guursado? Waree hablihii waa cheap and clean baan maqli jiray. Show wax badanaa isbedelay. Waxaan halkan la fadhiya waa doqonnimo aan dhaqaaqo. Yaa meherxadka waan ogolay waa ooyinta, ma ogoli waa qosolka. Imsaa ogol? Ku soco. Khalad baan halkan u fadhiyaa.
Waan ogolay baan ku uri, Cabdiqaadirow. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, daawooyinka markaad iyo caafimaadkaaga aad dhammaysato wixii ka dambeeya ayaynu ka wada hadlaynaa. Waxaan ku uri maxaad qolkaa kale aad la kiraysanaysaa? Inoo wada kira qol ilaa ilmaha ilaa inaga aan, maxaa la dhahdaa, aynu halkaa waqti iskaga wada qaadano, ku wada sheekaysano. Deeto wuxuu igu inoo wada kiree baan ku uri qol isku dhex yaallo ilaa ilmuhu uu inala seexanayo.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deeto wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, may, maxaa la dhahdaa, anigu nin ragaanahay, ma rabo, maxaa la dhahdaa, inaan dembi iyo waxa aan galo, ma kuu kiraynayo qolkaas iyo qolkaas ayaan ku kala jiranaa. Waxa inoo hadhayba waa laba habeenoo keliyaatee, labada habeen ha inoo dhammaadaan. Haye baan ku idhi, Cabdiqaadirow. Ninkiisaan habeenba habeenka ka dambeysay, mar saacadba saacadda ka dambeysay aan ugu soo dhadhawaanayay, ugu soo dhadhawaanayay. Waxaan bedelay, Cabdiqaadirow, isaga borogaraamkii dhammaa ee ku jiray ee ahaa aan ku khudba siraysto.
Haye.
Waxaan ku idhi ima khudba siraysanaysid, aniga nin waxay dhalay 20 jira, ninkaasaan rabaa inaad iga doonato, inaad wixii aad iga bixin karayso aad iga bixiso ee jeebkaagu awoodo. Anna waxaan ballan kuu qaadayaa anigoo gurigaaga dhex jooga inaanay ogaanin xaaskaagu in xataa aad i qabto.
Gurigaaga anoo dhex joogaa?
Haa.
Oo waxaad rabtaa inaad gabadhii ku noqoto isagoo xaaskiisaa tahay?
Haa.
Haye.
Ma saasaa buu igu yidhi? Haayo, waan isku waafaqnay, Cabdiqaadirow. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, anigu nin keliya tan soo kaxaysanayayo, aniga adeerkaya dad badan ma doonaya inaan is ogeysiin, ninkaasaan odhanaya reerkaygu yaanu ogaanin. Cabdiqaadirow, sheekadii meherka waxaa lagu dhameeyey si yar oo qarsoodiya, isla habeenkii anagoo Arsaba ka imaanay.
Was mehersateen?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaamuu hadda dee ninkaygii xalaala uu noqday, waxaan ku uri hadda guri ha ii kareynin, gurina ha ii geynin, aroosna ma rabo. Inta aad ka diyaar garoobaysa dee meherkii hadduunba u dhacay aad kasoo kabanayso, Waxaan rabaa inaan isla gurigaagii aan ku laabto anigoo xaaskaaga ah, aanay xaaskaaguna i ogaan.
Shaqaalana ka ahaato.
Haa.
Habeenkiina kuu soo dhuunto.
Haa.
Haye, marka adigu waxaad ka heshaaba in lagu soo dhuunto.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, waqtigii markuu noo dhammaaday waan soo baxnay, waxaan nimidnay wadankii. Wuxuu igu yidhi anaa kaa hormaraaya, anigu waxaan dhahay meel kalean aadayaa, shaqooyin iyo waxbaan soo qabsanayaa. Hal habeen baad iga dambaynaysaa, hal kaa habeen markaad soo dhammaysato ha inoo ahaato guriga kaale marka. Saaxiibadii baa soo maro, halkii habeen iskala seexdo. Habeenkii kale galabnimadii ayaan gurigii imiday.
Haye.
Gabadhii way iga hortimiday, alla Asmaay, cidlaa i dishay, ninkaygii hebelna wuu maqnaa, adiguna waad maqnayd, anigii carruurtii un guriga intaa leeg iyo geedhka intaa leeg baan dhex meeraysanaynay. Alxamdulilah, isaguna shalay buu yimid, adna maantaa timid, Ilaahay baa ku nabad keenay. Raalaha baan deeta kuuri qaalay, ma moodeen, maxaad iigu soo sheegi weydina ninkaagii maqay, waan kuu soo dheeray ilaa waqti maalayacniyaan iska soo qaadanaya baan ku.
Bal adigu habaar qabsadaa ka warama. Haye.
Intii markaan ku Cabdiqaadirow, ninkii halkii wuxuu ka sii bilaabay inuu sidii taleefonkii uu iiga soo waco, inaan wada hadalno, inuu xiriirkaygii sheekadaydu ay intii ka sii macaanaatay, ka sii qurux badatay. 24-ka saacadood inaad taleefonka aan ka wada hadalno, hadduu maqan yahay iyo haddii uu joogaba. Cabdiqaadirow, isagoo gurigiisa jooga oo caruurtiisa iyo reerkiisa la jooga ayaabaan anagu ama message ku wada sheekaysanaynaa ama kolba wax yar aan isku dirdirayna aan wada hadlayna.
Gijadoo kale markuu kugu soo galo ama adoo meelaha masaxaya, markaasi dhirbaaxaa?
May Cabdiqaadir, meelahaasoo kale waa laysku ogaanaya, laakiin gabadhu markay seexato ee gabadhu habeenkii dhinaca dhulka dhigto, qolka raggu ay kula qaylaya oo ragga ay wada fadhiyaan, raggu markay saa uga dhammaadaan ayaan Cabdiqaadir aan arkayna iyaduna hurdo, albaabka inta loox weyn dusha ka soo geliyo ayaanu imaadaa.
Albaabkeeda ku xidhaan gabadha?
Albaabka banaanka dambe intaan qori weyn aan labada dhagoode uu leeyahay albaabka aan saa u soo geliyo ayaan tagaa.
Haye.
Hadhow toole markuu albaabka uu gargar ay gargaraacdo ee maxaa dhacay tidhaahdo, aniga qolka ma iga eegto. Isaga soo wacdaa, maxaad aqalka dusha noogaga gelisay bay ku tidhaahdaa, anaa ku imanaya buu ku dhaha, wuu u tagaa, wax yar buu guriga soo dhex joogjoogaa, wuu soo laabtaa.
Haye.
Albaabka markuu soo xidhay, Cabdiqaadirow, guriga markuu tago isagu hoostu ka soo xidha, laakiin anu furaan haystaa, mana oga gurigeeda inaan furo koobiya aan ka haysta albaabka dibadda. Si marka lanoo waco ama isaga loo waco uu markuu tagaan anigu iskaga fura albaabka.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii aanu ku wada noolayn ayaa waan xanuunsaday.
Inna lillahi. Maxaa ku dhacad malaysaan xanuunkaasi muxuu yihi? Kii uur ahaa. Dhac. Hadday ku adkaanaysaa marka. Waxaan sugaaba waxaa laga ku jeexjeexa. Lottery in the building. Ku soco.
2 bilood baan, Cabdiqaadirow, sidii aan gurigiisii aan ku joogay, markiiba loo tiri degdega ayaan xareeyay, Cabdiqaadirow. Waan xanuunsaday. Gabadhii waxay aragtaa kolba anigoo musqusho ku cararaya, hayo ma tagaya, anigoo waxay aragtaa dhulyaal noqday. Walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa ku helay? Ma garanaya meel layga hay, dhakhtar ma ku geeya? May haygeyn, aniga cagahayga ku tegi doona markaan ladnaadee. Cabdiqaadir, muddo markaan xanuunkii aan ku jiray ayaa waxaan ku odhi, walaalo waan xanuunsanayaa, meel xanuunaysana ma garanayo, waxaan rabaa inaad dhakhtar i geyso.
Haye, imisaad sugaysa in xaaladaha ku jeexjeexmaan? Anigu waxaan sugayaa inta xaaladu ku jeexjeexmayaan ilmihii labaad ee la tuugsan lahayd. Qosolka taabta inta rabto intaad sugayso. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi anaa dhakhtar ku geynaya, guriga ka soo bax, shaqada mar dhow markaan ka soo baxo xaafadda halkaas soo istaag, anaa ku qaadaya, dhakhtar baan ku geynaya. Cabdiqaadir, halkii baan istaagay, ilmahayga yaraan intaan qaatay dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi gabadhan maxaa la dhahdaa uurkeedu hadda ilaa bil ama bil iyo bar wax noocaasa weeyaan. Waa inaad cuntooyin nafaqa leh iyo wax siisaan, waa inaad fitamiina siisaa. Cabdiqaadir fitamiinadii buu iisoo qaaday, wax alla wixii cabitaan fitamiin ku jiroo dhan buu bac iigu soo guray, fiintoo buu iisoo qaaday, alaab dhan buu iisoo iibiyey.
Haye.
Gurigii baan imiday. Gurigii markaan imiday, maadaama isaga waqtigii uu shaqada ka soo rawaxay ka hor uu ii imiday, anaa ka soo cag horreeyay. Gurigii markaan imiday ku tiri walaa waxaan alaabay seetaa, waxaan ku walaa waan xanuunsanaya, waxa lagu yiri waa bilaa dhiig, Ilmahan yar sitay iyo gurigan dulsaarkaan ku ahay, waxaasoo dhan ba walaal ka fikiraya. Bilaa dhiig baa noqday fikirkii badnaa. Meel maxaa la dhahdaa ay xanuunaysaa ma jirto, laakiin bilaa dhiig baa laygu soo sheegay. Waxa laygu yidhi fitamiinadan ayaad qaadanaysaa iyo sharaabadan.
Armay guriga ku dhex dhashaa qofkan aan xishoonayn. Haya.
Muddo, Cabdiqaadiroo, markaan sidii ahaa waxaan la sii noolaa reerkii uun la sii joogay ilamaa intaan 9kii biloodee kale aan ka gaadhayn ka dhammaysanayay. Ilmahaygii kale ayaa dhashay, inan baana ii dhalatay.
Ma guriga ku dhex dhashay?
Ilma gurigaan ku dhex dhalay.
Oo iyadu dhalay baa tiri markaa gabadha?
Waan kuu soo wadaa, Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Maalin maalmaha ka mida anigu waxaan ahay dumarka aan calooshooda la arkin ilamaa inta maxaa la yidhahdaa dhalmadooda un marka la arka la yidhaahdo xalusbaabaan moodin inaad leedahay ma ilmaha caloosha kuugu jira.
Xaluusku kaa soo dhac. Haya.
Guriga markaan jooga, Cabdiqaadirow, waxaan huwanayaa shalmad si aan lay arag, waan isqarqarinayaa. Inta badan guriga markay ka maqan tahay baan shaqooyinka aan qabtaa. Marka aanay ii dhoweyn meel lama fadhiisto. Gabadhiisaan iskaga qarqarinaya, Cabdiqaadirow. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo gurigii nadiifinaya oo hagaajinaya ayaan, Cabdiqaadir, waxaan hurgufay roog qol yaalay ayaan hurgufo aan dhaska ka tumaayay. Qol rooggii markaasaa u hurgufay waxa i qabatay fool nabar aan kala joogsi lahayn.
Haya.
Waan xanuunsaday. Waxaan ku uri walaa waan xanuunsanay. Deet waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri walaal xaamilaan ahay, ninkaygii baan heshiinay, ninkii ilmaha yar iga dhalay ayaan heshiinay, kuumaa sheegin.
Haya.
Haddana markii aan soo heshiinay isla daqiiqadiiba uur baan u qaaday, waanan haddana isku dhacnay. Waxaan rabaa hadda sida ugu dhaqsiyaha badan inaad i caawiso dhakhtarigiisa.
Gabadhaad ku leedahay ba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Ninkeedii bay wacday, waxay ku tiri hebelow soo carar, inantii in aan way foolanaysaa, gurigiibay ku dhex foolanaysaa, intaasoo dhan caloosheeda ma arkin, waan yaabay imika markay tiri waan foolanaya ee hadda soo carar. Wuu imiday Cabdiqaadirow, walaal maxaa kugu dhaca? Waxaan ku uri walaal xaamilaan ahaa, idiimaan sheegin, raalli ahaada. Iminkana maxaa la dhahaa fool bay haysa. Waxaan rabaa inaad daqiiqadaaba aad dhakhtarkaygiisan. Anu dumarka waxaan ahay markaaba hadday foole qabatay dhale dhakhtarkii la gaaray. Dhakhtarkii, Cabdiqaadir, markiiba gaadhigii buu igu qaadayo, islaantiisiioo tiri waan idin sii raacay. Wuxuu ku yidhi maxaa la dhahdaa saaxiibadeedii iyo faamiligoodaan sii qaadaya, qofkii aan hele carruurtaa ka imanna carruurta inoo hay.
Haya.
Wuu ila soo haadayo dhakhtarkii uu sidaa markuu kadinka uu iila galay. Albaabka, Cabdiqaadir, oo aan marayno ayaa markiiba amiiska saa la ii saaray ilmahayga. Alxamdulilah bahal inana baan dhalayo geedkaa lego, maasha Allah, miisaankeeda iyo hilibka saaran aad malaynayso odhanayso malaha 2 bilood ah bay jirtaa.
Hey guys, maasha Allah ma dhihi karnaa?
Ilmihii baa loo
Uurkaas edebta daran la gurigii gabadha ugu dhex dhalay, maasha Allah ma dhihi karnaa? Iska dhaha caadi waa ilmaha yar baa soo kornay, maxaan sameynaa? Ku soco. Ilaahay baa u baneeyey dee. Horta xaggan idila hinaase waaba anaaba khaldane. Ku soco, ku soco walaalo.
Hinaasan, Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday.
Maya, ku soco, ku soco, waa saxsantay.
Dhakhtarkii markaan, Cabdiqaadir, oo saa u tagnay markiiba waxaa loo ilmi yaraa mara inta lagu duuduubay ayaa waxaa loo dhiibay isaga. Waxaa lagu yidhi mawlaalkeed baa tahay? Markaasuu ku yidhi may. Haddaama ninkeedii baa tahay? Markaasuu ku yidhi haa, ninkeedii baan ahay. Ninkeedii baan ahay, Cabdiqaadir, oo saa markuu uu u idhi waxaa lagu yidhi ilmaha magac u bixi. Wuxuu yidhi inanta Barwaaqa u bixiya.
Haye, alma barwaaqo gabadha la dhahaaba. Haye.
Barwaaqadii baa, Cabdiqaadir, oo loo bixiyey, magaciisiina waa loogu daray. Buuggii yaraa ee dhalashadee tallaalka ayaa loogu qoray magacii ilmaha iyo magacii aabihiiba. Hadday haddaba adkaanaysaa beelasha ha la xidho.
Adkaatay samuuradda ka dhiga, hadda gurigii la isugu tegaa. Adkaatay samuuradda ka dhiga guys. Shaashadan inoo garaaca intaan weli sheegarayna inoo sheegareeya soo gashay. Cheap and clean. Ku soco.
Cabdiqaadir markuu lahaa ilmaha yar aabbaan u hayo anigaa dhalay. Gabdhihii neerasta ahaa ee dhakhtarka ka shaqaynaya mid ka mida ayaabaa maqashay.
Haye.
Ninkani wuxuu is leeyahay dhakhtarka cid kaa garanaysaa ma jirto, dhakhtarka cid ku garanaysaa ma joogto, laakiin gabadh yar oo neeraysa oo xaaskiisana garanaysa ayaabaa joogta oo dhakhtar hore xaaskiisa kaga soo dhalisay.
Meel kasta ruufiyaan lagama waayo. Gabadhaas ma ruufiyaan ma la odhan karaa neerasada? Haye.
Intii Cabdiqaadir oo markay saa ilmi yaraa uu dhakhtarkaa nagula soo baxnay ee sariirtiina la jiifiyey ayaa gabadhii neeras tahaydba ii timiday aniga.
Haye.
Isagii lama hadla, laakiin anay isoo abaartay.
Haye.
Waxay igu tiri, walaal, waxaan ku weydiiyey, ilmaha yar adaa dhalay soo maaha? Markaasaan ku dhahaa sodiga arkayna dhakhtarka layga soo saaray meesha aan ku dhalay. Waxay igu tiri, ninka ilmaha yar hayay ma walaalkaaba, ma ilmaha adeerkiiba, ma abtigiiba, muxuu yahay ii sheeg. Cabdiqaadir, anu waan ilaaway inaan ninkan aan qarinayay, waxaan waa ilmahayga aabihii.
Haye, adkaatay wallah.
Ilmahayga oo walaal gabadh buu qabaay. Deet waxaan ku gabadh buu qabaay, walaal ma ogaanu gabadhuu qabo. Waan dafiray gabadhii. Gabadhi way iska baxday Cabdiqaadir, oo dhakhtarkii hal habeen markaan ku jiro waxaan ku uri iga saar gurigii igee. Waxaan rabaa maxaa la dhahaa inaan ilmihii kalena dee aan u tago, waanaan caafimaad qaba, meel i xanuunsan ma jirta, igee.
Haye.
Gurigiisaa markaan u tegay Cabdiqaadirow, hal habeen gurigii aan seexday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Isla waxaa timiday yaa imiday.
Neerastii waa waree, ruufyaantii baa timaaday. Adkaatay wallah. Waa wareey sheekada hadday macaantay. Yaa gabadhaas, laakiin ma ruufyaan ba mise maaha? Waa ruufyaan, waa oohinta ruufyaan maaha, waa fariid, waa qosolka gabadha neerasta ee reerka kala kicinaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa soo gashay gabadhii neeras tahayd. Qolka TV-ga soo fadhiisatay. Anigu waxaan ka soo ku jiraa qol halkaa ka soo jeeda qolka TV-ga u dhow. Gabadhan wejigeedu gabadh aan ilaawaya maaha. Wejigeedii saa markaan u arkay waxaan arkay inay tahay gabadhii dhakhtarka igu lahayd ninkan reer buu qabaa.
Adkaata. Haye.
Waa naxay Cabdiqaadir, oo isagii baan wacay, waxaan ku idhi, xabiibi, gabadh neerasta dhakhtarkii nala joogtay ayaabaa maxaa la dhahaa neerasta dhakhtarkaygu wareysatay, waxay igu tiri ilmahan yaa kaa dhalay? Anna waxaa ninkayga. Waxay igu tiri xaas buu qabaa. Intaa hadalkaasoo dhan kuuma sheegin. Marka hadda isla gabadhii oo socotoo lugeynaysa ayaa gurigii timid.
Haye.
Wuu qayliyay Cabdiqaadir oo ma dhici karto, armaa lagu dilaa, armaa kan lagugu sameeya, armaa kan. Waxaan ku idhi nasiibkaygaan kala qaadana.
Adu markaa diyaar baa tahay ba?
Anuu ahaa diyaar baanu ahay.
Maryii dagaalka ma xidhatay?
Cabdiqaadir, markiiba umul baan ahay, mara yar baan dhexda ku xidhayo, halkan finaanad yaroo ii taalay baa sidii qof dhexmoon intaas ka dhigay aan gashtayo. Waan is adadkeeyey.
Adkaata.
Hal habeen baanan umulanahay.
Haye.
Intaa markaan Cabdiqaadir ku nasiibkaygaan kala qaadanaa ayaa wuxuu yidhi gabadhan dhiiran ee kule nasiibkaygaan kala qaadanaa iyadoo umula. Wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi waan ku baryayaa, waxaad samaysaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ilmahayga muu dhalin, ninkaygii hore iga dhalay, hadalkaagii hore inaad ku adkaysato, naagtan warkeeda dhan inaad beeniso. Waxaan ku idhi haye, laba mid soo gal. Gabadha hadalkeeda inaan beeniye haddii aad rabto, hadda waa inaad ama guryaha goglan aad igeysaa ama guri aad iisoo karaysa. Isla berri tole gurigaasoo alaab taallaan arka.
Haye.
Intaasun soo maaha, anigaa diyaar ku ah. Cabdiqaadir oo isla daqiiqadiiba guri guryaha goglan ah ayaa wuxuu ka shubay $500.
Haye.
Wuxuu yidhi gurigaasaan kuu kareeyey, sheekada beeni, berri toole haddii Ilaahay raalli ka noqdo daqiiqadaa baan ku geenay. Haye baan ku uriya, taleefonku keliya ta iga baxa oo ku dhiga. Cabdiqaadir oo wada hadalkooda waan maqlayaa. Waxay uga bilowday gabadh gurigaaga maxaa la yidhahdaa gabadh umushay oo ninkaaga umushay ma aragtay? Ninkaygu walaal xaasba ma isagaale, maxaa kugu dhacay? May, ninkaaga xaas buu leeyahay, anaa dhakhtarka ku soo arkay, anigu kama dhalinin, laakiinse daawooyinkii waxaasan isugu dardarayay gabadh buu ka soo dhaliyey. Gabadh baa maxaa la dhahaa ilmaha xataa magaca isaga uu bixiyey, inan barwaaqa uu bixiyey, inan tireed. Markaa gabadha iiga waran.
Haye.
Intaa barwaaqadii markay maqashay ilmi yaraa magaciisii aan aniguba u sheegay iyo wixii oo dhan bay isku geysatay. Hoogayey, halkan bay qayle afka iska gelisay. Uu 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 waxay soo qaad
Adkaatay wallaahi billaah. Yaa garaaca ilaah lagu garaaca yaa rabbi. Ku soco.
Bahal mindiya bay Cabdiqaadir oo soo qaadato, waxay tiri inaan adiga iyo ilmahaba idin bireeye le jirta. Na walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa kugu dhacay? Gabadhii deeta neeras tahayd baan qabsadan ku naa gabadha maxaad ku tidhi? Na walaal matan ba ma geeri ay ka naxdad soo sheegtay, gabadha maxaad ku samaysay? Naayaa unbay igu tidhi bahal ay xamaysa qajaamada qudbasirada guriga, weliba ninka gurigiisii qudbasirada ku joogta.
Haye.
Haatan ma waxaad garan weyday inaad gabadha, maxaa la dhahdaa, meel kale aad uga guurtod, meel kale aad joogto?
Haye.
Cabdiqaadir oo mididii ay gabadhu soo qaadatay labadeeduba gacantaan ku wada qabsanay. Mididii saa markaan gacanta ugaga qabsaday, waxa aniga mididii ay iga sartay fartayda murdisada iyo suulka kale dhexdooda ay kala badhay.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku uri aniga dhiigga iga da'aya soo maartina dhaawaca ay geysatay. Fadhiiso, shaydaanka iska naar, anaa kuu sheegay wax walba say u jiraa. Waan fadhiisay Cabdiqaadirow, gacantii mara ayaan iskaga duuduub. Waxaan ku uri fadhiiso walaalo. Anuu ilmaha soo imika ma haysto, laba carruur ma haysto, labadeeda carruur waa isku aabbo, hal nin keliya taa iga wada dhalay baan ku uri. Halka nina keliya taa iga wada dhalina waad garanaysaa ninkii hore aniga la i siiyey. Ninkaagana damaciyo dacartoona igagama jirto. Hadda intaad wacdo hadduu ku idhaahdo asmaan qabaayo gurigayga degan oo ilmahan ii dhashay, anaa intaa soo dhiganaya baan ku aniga iyo labadeeda carruuraba na birayso, anaa intaa soo dhiganaya. Waxay naagi kugu tidhi ha maqlin. Haddii aad hadda igu wiirsanayso leedahay adigoo umula iga baxna, dee umushii hore laygu soo deeriyeen kusoo baxayba kama liidata tanna.
Haye.
Gabadhii Cabdiqaadir oo calooshan dhaqaajiyo waxay igu tidhi ninkaygana anigu ma wacayo, ma odhanayo ma naag baad qabtaa. Adigana warkaaga waan maqlay, laakiin hal mid ii samee. Haddada waqti xaadirkaan isla hadlayna hambaagyadaada ku guro boorsadaada dharka albaabka iiga deg.
Haye.
Waqtiga Cabdiqaadir oo ay saaraysa waa makhribadii. Makhribadii markay saa
Hablaha ma ku saxsan tihiin gabadha la saaro? Ma lagu saxsan yahay? Maskiinta yar ku soco, anigu waa ka naxaybo ninka Ilaahay baa faru baneeyey. Ku soco.
Waan baxay Cabdiqaadir oo waxaan ku uri walaal maqrib weeyaan, inta maqribku dhaafayo laba carruurana waan wataa, taxi baan dalbanaya ee isug. May bay igu tidhi, bannaanka maqribkaad sheegaysa ha lagugu eedaamo, halkaa bannaanada kiis ka qabsa tagsiga.
Haye.
Albaabkii baa Cabdiqaadir way iga soo saartay. Naagtii kale waxay ku adkaysanaysaa mar walba ay ku leedahay wallaahi ninkaagaa qaba naagtan, wallaahi ninkaagaa qaba naagtan, aniga iyo aamin anaa indhahayga ku arkay.
Haye.
Gabadhii kalena waan caayay, iyadii ilmahaygiina waan soo qaatay, kii kalena waan soo qaatay. Cabdiqaadir anoo gurguranayo ilaa maa xafishkaygii ilaa labadii carruur ahaaba wata ayaan halkii istaagay.
Haye.
Isaga baan waxaan ku uri waa layga soo saaray gurigii ee maxaa xal ah? Wuxuu igu uri guri baan kuu kireeyey, gurigaas beri 5ta galabnimo laygu uri furaha waa lagugu soo wareejinayaa, lacagtiisina waa shubay, intaa 5ta galabnimo ka gaarsan meel uu joog, hadda taxi ii soo dir baan deeta ku uri.
Haye, ciil weyna inay xaaladu ku jeexjeexaan baa rabay, weli kuma jeexjeexin. Ciil baa haayaba caawa hablahan la jiraaba. Haye.
Waxaan ku uri hadda taxi ii soo dir. Wuxuu igu uri waayahay, maxaa la dhahdaa, taxi anaa kuu soo diraya. Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo meel yaroo kaabadaan iska fadhiistay. Ilmahaygii kale kaabadii baan is fadhiisiyey, kii kalena dhabtan ku qabtay, halkii anigoo fadhiya ayaa Cabdiqaadir waxay saacaddu noqotay, saacad bay noqotay intii aan sugayay taksiga. Meeshan uu ka shaqeeyay gurigiisuna waxbaba iskuma jiraan. Waan ku celiyey, waxaan ku uri taxi baan kaa sugayay, maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadir wuxuu igu uri gabadhay dhegahaagu may maqlayaan?
Yaa.
Dhegahaagu may maqlayaan?
Hee.
Ilmahaad kaabada la fadhido ee dhabta ku haysa horta kow anigaa dhalay.
Hee.
Ka labaadna ma garanayo cid kaa dhashay.
Adkaatay. Haye.
Xaaskaygu maadaama ay gurigii kaa soo saartay waxay waajibaad iyo xaqba u lahayd mindida aad iska qabatay ee gacanta kaa sartay ee cadka ku kala badhay in ay cunaha kaa mariso, halkaa ilmahaygu anigana uu iigu hadho.
Hee. Laa xawla walaa quwata. Allahu akbar. Takbiir. Imsaa farxay. Soo baxa idin aawe. Weligiin miira saasaa u dambaysa. Miira cabsi cabsi ha baqato. Yaa. Reeraha nimanka reeraha lagu daaya. Oo reeraha u daaya leedinku dhufayay. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo taleefankayga ammaan ii sii, ilmahaygana hadda aniga xaaskayga dhahaya qalad baa aniga iga dhacay, waan qaldamay, hadda doonto hadda kaabadda ii dhig buu yidhi. Xaaskaygu iyada ii korinaysa, iyada dhexda u xidhanaysa, kan kale wicilka ayaad sidatana kaxayso.
Wicilka.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilmaha gabdho haddii lagugu soo celiyo gurigaa lagu dhex dhalay ma korin laydeen? Xaaskayguna iyada ii korinaysa ilmaha soo dhig buuri. Ma u korin lahaydeen ninka? Ma la sii joogi lahaydeen? Waan u korin lahayn, waa ninkaygii, waa oohinta. Weligay uma korin stubirka keena waa qosolka. Ku soco.
Innaa lilah. Ha ooyin walaal, ha ooyin, way dhacdaa. Soo bax walaalo.
Cabdiqaadirow, meel aan u hoydaa ma jirto, meel aan ilmahan aan umusha ku ahay aan si labada habeen aan ku umulanahay meel aan la tagaa ma jirto. Kii kale waa ilmo yar. Waxaan ku uri, walaal, waan ku baryayaa, noloshayda dhan baan kugu aaminoo gacanta aan kaa saaray. Anigoo gurigaagii joogo oo gurigaagii ku nool baan inaan gurigaagu aanu kaa dudumin aan wax walba u sameeyey.
Ma ooyeysaa?
Isla hadda waqti xaadirkaa aan taag
Markaad la hadlaysa ma ooyeysaa markaa?
Haa.
Haye. Subxaan Allah.
Waxaan ku uri isla waqti xaadirkaan taaganay anigaan jeclayn inuu gurigaagu kaa dumo oo dafiraya inaad i qabtood ilmaad iga dhashay. Ayaan maxaa la dhahdaa isla waqti xaadirka aan gurigaaga ka soo baxay.
Haye.
Abaalkayga ma waxaad ka dhigtay inaad intaad maxaa la dhahdaa aad waqtigaaga aad ila qaatod, waqti fiican aad ila qaatod, nolol qurux badan aad i tustod, wanaag badan aad i tustay, inaad maanta aad dhulka igu sii dayso.
Haye walaal, adigu maxaad albaabada u ballaqday laakiin?
Cabdiqaadir, ninkayga ii xalaal u hayo, aabbahay buu si sharaf leh iga doontay.
Ama nin kale aad weyday gabadhii kusoo dhaweysay, maxaa ninkeeda kuu geeyey?
Waa calaf.
Waa calaf soo doqoniimo.
Calaf weeyaan, Cabdiqaadir.
Doqon iyo calaf fahmado. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hadda haddaad rabin in isla meesha aad taagan tahay dhaawac iyo dhibaato lagugu geysto, gurigayga ka fogow, taleefankaygana ha iga soo wicin. Saad dee carruurtaada iyo noloshaadaad u maaraysanaysa aday kuu taalaa. Taleefankaygana ii dhig. Cabdiqaadir oo daqiiqadiiba block buu i saaray. Waxaan wacay aabbahay. Waxaan ku idhi, aabba, ninkii aad shalay toolada aad igu meheriseed i siisay dhibaatada saasibuu aabba ii geystay. Maanta meelaan u hoydaa ma jirto. Gurigaagii aabba aan imaado. Cabdiqaadir oo gurigii aabba ayaan tegay anigoo labadii carruur ahaaba sita. Gabadhii aabba uu qabay waxay aabba ballan ay ku kala galeen haddii aan gurigaa kusoo noqdo inuu furaayo ayay ballan ku wada galeen. Gabadhii markaan u tegay waxaan ku idhi, eedo, meelaan maanta u ciirsaday meelaan u noqdaa toona ma jirto. Nin baa noloshayda haddana kusoo ciyaaray. Waan ku baryaydaan intan ka umul adagan ka noqonaya aan gurigaaga ku noolaado.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa igu tiri waxaan kuu qabanayaa 15 maalin. 15-kaa maalin haddii aad noloshaada ku maaraysan weydo kuma jiro hawshaada.
Haye.
Gurigaygana ma sii joogaysid.
Ugaas ama Faadima ma joogtaan?
Haa.
Kasi guraan soo tukadaya meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Guys, sheekada iga dabageeya hadhow reer comment ku soco.
Soo tuko, soo tuko. Ku soco, asmaanaa sii jafaya. Ku soco asmaa.
Waxaan ku idhi Faadimo, waxaan ku idhi intaa eedo 15-ka maalin insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay farash khayr qabo ii furo. Faadime, waxaan wacay lambar cusub intaan soo furtay baa waxaan wacay aniga ninkaygii ilmaha dambe iga dhalay.
Waay. Ninkii aad gabadha ka dhacday?
Haa.
Waay.
Waxaan ku idhi xabiibi, maanta meel aan u baxaya iyo meel aan u socdaa toona ma jirto. Waxaan rabaa meel gurigii aabbahayba ayaan joogaa, gurigii aabbahayna 15 maalin baa laga qabtay. Haddaanad guri weyn aad ii kiraynahayn hadda imaad furinoo waad i qabtaa, meherkaagiiba igu xiran. Laakiin cabsi aad xaaskaaga iyo carruurtaada ka cabsanaysa, reerkaagaad ka cabsanaysa, faamiligaaga ayaad dhibaatada iigu geysanaysaa. Waxaan rabaa inaad hal qol ii kirayso, halkaa qol aad maxaa la dhahaa kiradiisa aad iga bixiso.
Waay. Xabiibi ah.
Wuxuu igu yidhi Faatimo, hal qol baad sheegtay.
Hee.
Darin banaanka kuuma dhigi kare, cawo banaanka kuuma dhigi karo.
Abaalka. Waay.
Faadimo, meelaan u ciirsadaan waayey in umushii gaajo badan iyo rafaad badan baa igu helay. Ilmahaygii labadii carruur ahaaba waxaan caano u siiyaan waayey. Kii kale taleefanadiisii wax walba uu iga bedesho, ilmihiisii biil iyo caano uma soo diro. Kan baan ku ilaashanayay ilmaha kale iyo ilmahan baan ku ilaashanayay, kana banaankii buu isoo dhigay. Faadimii muddo markuu iga maqnaa ayaa wuxuu igu yidhi inaan kula heshiiyaan rabaa oon isku soo noqono ee ka waran.
Waay. Baby number 3 commission. Ku soco. Waay.
Haye baan ku idhi Faadimo, waxaan ku idhi waa si fiican. Waxaan ku idhi waxaan kula heshiinayaa.
Haye baan ku idhi ah.
Haa.
Waay.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa haddii aynu heshiinayno inaad guri aad ii soo karisood, guriga aad igu lahay 500 baan ka shubay, aad isla gurigii aad i geyso.
Ha.
Wixii gurigan 500 ka shubay lacagtiisa anigoon dirin baan adiga ku waan shubay, laakiinse guri kale ayaabaa maxaa la dhahaa kuu soo kareynaya. Haye baan ku dhahay, saddex qol ama laba qol ii soo kare.
Waa.
Faaduma saddexdii qol iyo labadii qol imuu soo kareynin, hal qol ayuu ii soo kareeyay.
Alxamdulilah dheh. Awalba jiib baad qolka abaal ku qabta.
Halkii qol buu ii soo kareyay, wuxuu igu yidhi halkan qol ayabaynu ku wada noolaanaynaa. Reerka habeenkan maxaa la dhahdaa tegayana waan tegaya, habeenkan adiga ku imanayana isla halkan qol ayaabaan maxaa la dhahdaa kula joogaya.
Haye. Ha. Waa. Hal qol baa loo soo kareeyey. Maana marka hore jiib bay ahayd. Gabadh caawisa bay dhacday.
Maalintiina waa la qabaya.
Yaa.
Maalintiina waa la qabaya, soo ma? Habeen ma.
Maalintiina waa la qabaya.
Ah.
Ku soco Asmaa.
Waxaan ku idhi waayahay baan ku idhi Faadumay, halkii qol sariir yaroo tii dalkaabuu ii dhigay, furaash yaroo ilmaha yar aan dhulka ku seexsado ii dhigay.
Ha. Waa.
Waxaan raalli kaga noqday Faadumay inaan halkaa qol aanu ku wada jirno ku wada noolaano. Gabadhan kale kuma odhan karo reerkan habeenka baan u tegayaa. Aniga waxay noqotay inuu maalinkii intuu igu dhahdo ku dhahdo reerkiisa shaqaan tegayaa uu aniga ii imaado.
Waa. Adkaat. Waa.
Waxaan ku idhi wax wal oo bah
Marka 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 Asma, maalintii maadaamaad ilmo yarna haysataan oo kale, ilmaha yare kalena wax kala garanayo, ilmaha yar xaggaad geysa? Ilan waa maalin qoraxdii baa soo jeeday.
Maali cadaynan tahay.
Waa seexiyaa Faaduma lagugu dhufay.
Ilmaha yar laa xawla walaa.
Dawada hurdada siisaa, dawada hurdada, Faadimo.
Waay.
Ugaasi kugu xid. Waan seexiyaa Faaduma.
Waay.
Faaduma, ninkaasi reerkiisa umuu sheegin ilaa hadda inaa uu iqabo, inaan ilmaha uu isagu dhalay.
Hay.
Wuxuu ku adkaystay inaanu ilmaha aanu iga dhalin, inaanu aniga aqoonba ii lahayn, inuu dee i caawin jiray mooyaane inuu dan kale uu iga leeyahay reerkiisa uma taabanin.
Ha. Ha. Waay.
Halkii qol Faaduma markaan raalli kaga noqday ee noloshiisii oo dhan aan raalli ka noqday, wax waluu iisoo bandhigay haye. Waayo anu nolosha iga dambaysaan ogahay Faaduma, meel kaloo aan u laabtay meel aan u socdaa toona ma jirto.
Ha.
Waayo ninkani wuxuu iga soo daweeyey xataa cudur ay aniga ehelkaygii oo dhan ay ku soo naceen ayuu iga daweeyey. Abaal badan buu igu leeyahay, inaan noloshiisa dhan mugdiga ay tahay aan kula noolaado diyaar baan u ahay.
Diyaar baad u tahay waaye, ballaqa albaabada. Ku soco.
Waxaan wada degnay gurigii muddo 5 bilooda Faaduma.
Waay.
Shantaa bilood aniga habeen dhan gurigeyga ma soo galo, inuu isagoo shaqo ka imiday uuna soo maro ilmaha yar uu soo maro halkaa inantiisa yar la yar sheekaysto iska baxa mooyaane. Uun 20 daqiiqo 30 daqiiqo uu nala joogo, laakiin maalinkii shaqadan tegaya intuu yidhaahdo ayuu noo imaadaa.
Waay. Waay.
Halkaas waqti nagula qaataa. Shantaa bilood alxamdulilah ilmahayga naaska jaqsiisanay, ilaahay waxba ima siin. Bishii lixaad Faadumay markay sidaa ay igu dhammaateen toddobaad aan gelayo
Waay. Haa.
ayaa loo tiri aan xareeyay.
Waay, ku soco. Lootarigii way xarays. Waa kii saddexaad way xarays. Waay.
Lootarigii Faadumay markaasaa u xareeyay ayaa waxaan ku idhi hadda waa saas waad aragtaa ilmihii saddexaad ayaan saa caloosha ku wadaa, gurigan halkan qol ma ina anfacayo, cidhiidhi weeyaan. Waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aad guri laba qola aad inoo kirayso.
Mhm. Ha. Waay.
Wuxuu igu laba qola maxay? Halkaa qol ayaan anigu kuu heli karaa iyana biilkaaga yar aan ku siiyo, aan wixii dee jeebkayga ka soo go'i karayaan isla waxaasaad u goyn karaysaa aan kuu soo diro.
Awoodo. Wixii miweynta ka soo hadha, inta miweyn reerreebta miweynka. Miweynta inta ka soo hadha inaan ku siiyo.
Aa wixii jeebkayga haa ayuu igu dhahay.
Waay.
Waaya baan ku odhi Faadumay markaan arkay inaanu qol labaadna aan ii karaynayn waxbana aanu ii karaynayn.
Waay.
Haye baan ku odhi.
Waay.
Saa markaan Faadumay u noqday 4 bilood ee calooshaydii soo yara ay adkaatay een caafimaadeen xanuunkii aan ka baxay.
Ha.
Ayaa Faadumay ficil waxa i galay ah ninkan sidan kuu silcinaya ee sidan kuu rafaadinaya waa in aad noloshiisa dhan Aad baabiisaa ood gacantaada soo gelisaa.
Hee. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Faadimo, ninkii markaasaa aan ku fikiray waxaan sameeyey. Ninku nin aniga iga weyn buu ahaa, ina yar baan ahaa. Maskax bii la ciyaarayay, laakiin waxa aan sameeyey, Faadimo, in ninkii aan u tago dadkan, maxaa la dhahdaa, wax qabta.
Fulaala.
Haa, aan u tago.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Ninkii waxaan ugu tegay gabadh, gabadhii waxbay Faadimo iigu soo dhiibtay, shaadh uu leeyahay ayaan qaaday.
Haye.
Shaadhkii markaan qaaday waxaa lagu soo qabtay wax adigu isagii aniga ii soo jeedinaya.
Sixir alxub baa la dhahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Intii markaan sameeyey, Faadimo, ninkii halka maalin gurigeyga duhurkii uu imanaya ama galabtii imanayay.
Ha.
24-ka saacadood gurigeyga kama dhex baxaayo. Ilmihiisii aan u dhalay waan dhalay ilmihii saddex labaad isaga uu dhalay waan dhalay, alxamdulilah. Wiil baan u dhalay.
Haye. Haye.
Waxaan helaa, Faadumay, hadda xaq aanay tii weyneed aanay helin baan helaa.
Waay.
Akoonkiisoo dhan anay igu soo dhacaa. Halkii qol waan ka baxay, shan qol baan deganahay, maasha Allah.
Waay. Waay.
Guriga wax walba way ii yaalaan.
Maasha Allah ayaa ka hadaya. Shaydaamad baa tahay maxaa, maasha Allah. Waay.
Banaanka, Faaduma, intaan u baxo waxaan kaga tagaa carruurta ayaan ku dhahdaa, maxaa la dhahdaa, sii hay asxaabteedii meelahaasaan waqti ku soo qaataa.
Haye.
Habeenkii waxaan imaadaa isagoo ilmaha cashaysiiyey, gurigiisii hagaajiyey, noloshii gurigoo dhan kaafiyey oo qabta.
Ha. Waay.
Hadda waxa igu dul meeraysanaysa oo igu dul wareegaysaa xaaskiisii weyneed.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah gurigii say u soo raadinaysay gurigaygii bay soo heshay, albaabkaygu soo garaacday.
Waay.
Waxay ku tidhi ninkaygii sanbaad ku samaysay, kanaad ku samaysay, ninkaygu nin jilicsan muu ahayn, nin sidana muu ahayn.
Mhm.
Waxaan ku dhegeyso, hal xabaanu kuma samaynin.
Waay. Waay. Mhm.
Nafsi baa aniga ninkan ii soo celiyey, anigoo jeceloo daacadoo ah buu i khiyaamay. Haddana isla, maxaa la dhahdaa, dhibaatadii aan marayay adigaa maanta maraya.
Marka marka Asma Asma markaa qiyaastii Asma qiyaastii maalintii guriga hortiisa kuugu xidhan yahay isagoo wan ah, habeenkiina isagoo nin Abu sariirta soo seexda.
Haa, may wax walo nin ragi uu, maxaa la dhahaa, uu leeyahay uu qabsanaya hawshiisa, ilaa hawshii guriga aniga uu ii qabanaya. Ana waxa ma qabtay, xinuhu igama go'o, Faadimo, xinuhu tobankayga adimood farood kama go'o.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waay. Bisinka qabsada shaashadana inoo garaaca. Waay.
Ma garateen? Marka Allahu mustacaan, gabadhii waxaan ku wuri, Faadimo, ninkani awalba, maxaa la dhahdaa, anigu waan jeclaa, nafsiba ii soo celiyey.
Haye.
Dee jacaylkii aan jeclaaba isaga ku wareegay, haddii aad jacaylkayga ka xuntay wakaasay kaxayso.
Ha.
Faadimo wuu ka cararayaa, kuma rabo, ammaan isii, dankaa melihi, carruurtayda haddaad haynahayn xataa ii soo dhiganaa haysanayeen, ammaan isiidaas.
Haye. Waay.
Waxyaa wuu qaylinaya gabadhan oo aflagaada iyo waxbuu saa ugu shubaya.
Waay.
Anigana xabiibi qaalidaasaa leehayaa.
Waay.
Faadimay, muddo ninkii markay hawshiidii sidii ay ahayd ee dee gabadhii kale iyo carruurtii kale ayaaba xaggoodii dayac ka imiday, inuu biilkii siin waayo, inuu iyaga waxba u qaban waayo. Anigoo carruurtaa iyaga danaynaya, maadaamuun aabahood aan haysto, laabteeda aabahoodaan saartay, biilka lacagta uu soo shaqeeya, Faadimo, iyo lacagta shaqooyinkiisa ka soo xaroota meheradihiisa carruurtiisaan u diraa.
Mhm. Ha. Ha. Waay.
Anaa saadkayga ka dira.
Waay.
Waan wacaa, waxaan ku dhahdaa biilkiiba anigaa idiin soo diray, aniga naag bay qabtay ma nin bay qaba, gabadhan wacay ahaa.
Bal gabadhaysa adoo gabadhay oo ninkaaga intii la wadaagtay adiga ku maamulaysa. Waay.
Waan wacaa, waxaan ku dhahaa biilkii waa anigaa kuu soo diray, carruurta waxbarashadoodii wax alla wixiiba waa kuwa, laakiinse inuu ninkaa kuu soo diray hamoodin, aniga isle yani guriga iyo ninka iyo reerka kaa cawrin iyo carruurta saas ula soco.
Ilaahow asmay xaaladu ku jeexjeexaan oo kugu noqdaa. Ku soco.
Faadimay, markaan muddo aan ninkii sidii ku wada noolayn, waxaan u dhalay isaga sidaa afar caruura oo dalandooriya ayaabaan u dhalo, sanad sanad sanadba sanadka ka dambeeya waan dhalaa.
Mm. Waay.
Muddada afartaa sannadood, Faadimoy, Nolosha noocaasa ayaan aniga ninkayga ku wada noolayn.
Waay.
Inaanan Faadimo guriga waxba ka qaban, inaanan isagu guriga uu iiga shaqeeyo.
Haye.
Habeenkii xinaha markaan marsanay Faadimo inuu xinaha ii mariyo, baca yaryar uu saa faraha iigaga xidhxidho. Caruurta mid walba uu musqusha geeyo, cuntada uu siiyo.
Acuudu
Faadimo ninkaas maasha Allah wuxuu ii noqday kaale iska arag.
Haye. Waay.
Ninka hooyadii ayaabaa islaan dhiiran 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 ah.
Mhm.
Islaantii baa u soo gashay maalin maalmaha ka mid ay noo timiday, hoogayo ba'ayey, inankayga waa la sixrayey, inankayguusan kuma hagaagsanayey, boqol hadduu boqol rag ninka raggi haddii uu boqol yahay, ninka inankaygu 200 luu ahaa, laba xiniyood luu ahaa. Halkan bay khayraafka iska gelisay. Jeeg biyaa baan soo qaaday, waxaan ku uri isku baxay adigaa sixiroole iyo wax walbaa he noo dhaaf guriga.
Haye. Ma islaantii saddexda?
Haa.
Tani qumayo way dhaaftay, magac u soo bixiya. Waay.
Waxaan ku shubay jeeg biyaa baan saa ugu daadiyey.
Waay.
Jeegga biyaha marka saa ugu daadiyey wax yar Samiira.
Adkaatay bal inanay sawiro ninkaagii gabadhaad shalay caawinaysay oo intay la wareegtay qafishay wan ka dhigtay, habeenkiina taleefanka uunu u qabto, guriga uga shaqeeyo, ilaa sodohdaadii quruxda badnayd baaldi biyaa ku shubtay. Bal aduu iska sawir. Imsaa maanta gabadh marti gelin lahayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan soo hoysanayna ku soco.
Codkaagaa gaabtay Faadimo. Shaashada asxaabay garaaca. Faadimo islaantii waxaan ku shubay jeeg biyaa baan saa ugu daadiyey, waxaan ku uri ii guriga noo dhaaf, waad hadal badantay adigaa sixiroole iyo shaydaamad baa jin walba yaqaana. Faadimo islaantii iyadoo da'aysa oo biyo saa uga da'ayaan oonu isaguna ilahayn maxaad hooyadii biyo ugu daadisay, maxaad hooyadii sidan u tidhi, ay aadiroo dhalatay albaabka ka baxday.
Waa.
Maadaama islaanta biyahan saa ugu shubay oon aan dee hadal qaldan aan ku uri, Faadime waxay isku dayday inay dad kale ay iisoo adeegsato oy dhahdo gabadhan waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa laba qof oo la heshiisiinaya inta layska dhigo inankayga si aan meel un u geeyo aan u ogaado caafimaadkiisa iyo waxa ka qaldan, waxaan rabaa in gabadhan iyo anigana na dhex galo.
Haa. Hooyo waa uun hooyo, haddaad weynaato xitaa way ku daba soconaysa. Waay.
Waxay igu tiri Faadimo, waxay iga soo martay gabadh aan anagu aad aan iskugu fiicnayn ayaa waxay tiri waxaan rabaa inaad ila heshiisiiso.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baa Faadimo waxay igu tiri walaal iska cafi.
Mhm.
Iska cafi gabadheen, maxaa la dhahdaa, waa ninkaaga hooyadii, waa caruurtan ayeydood. Waxaan ku uri walaal dhib ma lahan, haye waan cafinaya Faadimo, waan cafiyey. Waxaan ku uri hooyo raalli ahow, maalinkii saas waan kugu qaldamay.
Waay.
Faadimo islaantii waxay iskaga kay dhigtay
Ha.
qof xanuunsanaya, xanuun bay isku riday, sakaraad baanahay, haddaan dhintay inankayga agtiisa aan ku dhintadaas ay gurtay.
Waay.
Waan soo kaxeeyey, waxaan ku uri hooyo inankaaga agtiisa soo ma sheegaysa inaad ku dhimato? Haye, qol baan u baneeyey Faadimo, qolkii baan soo seexiyey.
Mhm.
Maalinkii suuqa markaan ku maqanahay
Haye. Ha.
anigu waxaan keensaday guriga inan yar oo isaga maxaa la dhahdaa inan ay faamily yihiin ay dhashay meelaha 10 jir ah ayaa ii joogta guriga.
Haye.
Maalinkii suuqa markaan ku maqanahay Faadimo, inanta yar waxay ii sheegtay in adeerkeed intay u gasho islaantu ay ku tiraahdo hooyo waad xanuunsanaysaa, hooyo jaanis si aan kugu daweeyo, hooyo sidan caafimaad kuma qabtid.
Mm. Ha.
Uu isaguna mar walba idhaahdo hooyo mana xanuunsanay, meelnay ma xanuunsan, reerkayga iyo carruurteydaan jecelaha. Gabadhaa kalena dee hooyo anaa shalayna guursaday maantana anaa nacay.
Waay.
Intaa inan tireed marka ii sheegtay baan maalin maalmaha kamida guriga ugu gala, waxaan ku uri balanteen waxayd inaad i dhahday inankayga agtiisa aan ku dhinto waan xanuunsanayaa, maxay ku dhacday hooyo inaad maxaa la dhahdaa markaan baxaad inankaaga saas ku tidhaahdo?
Mhm.
Waa been, ma inanta yar baa kugu tiri? Waa been hooyo, waa kan haye baan ku uri dhib ma laha.
Haye.
Faadime maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday aniga aabbahay ayaa geeriyooday, Allah u naxariista.
Mm. Allah u naxariisto.
Geeridii aabbaan tegey, carruurtii yareed kii u yaraa ayaabaan kaxaystay, labadii kale islaanta iyo waxaan kaga tegay ninkaygii.
Haye.
Waxaan ku maqnaa 7 cisho ayaabaan ku maqnaa geeridii aabbo.
Waa.
7daa cisho ee anigu maqnaa, Faadumay, isma dhihin carruurtii xataa bal u yar laabo oo dee soo eeg sida ay yihiin.
Waa.
7da cisheen Faadumay maqnaaba waxaa lala maqnaa aniga ninkayga.
Haye.
Sododay waxay kaxaysay ninkaygii, waxay geysay goob caafimaad, cilaajyo badan bay geysay, qur'aan bay saartay.
Haye.
Faadumay, waxaan gurigii ku soo noqday 7dii cisho ninkii oo wejigii aan kaga tegay aan lahayn oo weji kale leh.
Haye. Allahu akbar. Waay.
Ninkii oo caafimaad qaba, ninkii oo maxaa la idhaahdaa sidii aan kaga tegay aan ahayn. Albaabka markaan ka soo galaa waxaan ku idhi, "Iska waran xabiibi?" "Waan fiicanahay," buu igu idhi. "Carruurteennii ka warano?" Waa kuwa carruurtiida waraysa wadeetay buuri. Maxaa markaasaan ku maxaa kugu dhacay? Hadalkan taaganna ugama barnay, hadal naxariis lana uga bartay.
Haye.
Waxaan ku maxaa kugu dhacay? Waxaanad adiga igu dhigay ba iguma dhihin.
Haye.
Waan naxay Faaduma. Waxaan ku maxaan kugu dhigay anuu? Wuxuu igu yidhi carruurtaydii iyo reerkaygii ubadkaygii kale ayaabaad iga soo jeedisay, waad waad isixirtay.
Haye. Haye.
Waxaa hadda sheekhii la ii geeyey, maxaa la dhahdaa, meeshii meelihii laysoo mariyay baa ay ii sheegeen inaad isixirtay. Afartaa carruura intii aan kaa dhalayay waan xanuunsanayay, caafimaad qab maxaa la dhahdaa ma haysanin caafimaad. Ubadkayga yar shilinkayga intaan kuu dhiiba ganacsiyadeeda lacagta ka soo baxda ayaad aduu biilkayga lacagtayda aad u qiyaasiisay xaaskayga iyo carruurtayda.
Haye.
Maantana isla sidii aad xaaskayga ku samaysay dhibaatadaad reerkayga u geysatay, shaydaamad baatay, mucjisaatay. Faadumay, gurigaygii dhisnaa 7 cisho gudahood sodohday intii ku burburisay ayay ninkii iyo carruurtiiba ay iskaga kay darsatay. Guri cidla oo maran.
Maasha Allah, samuurada fadhiga, maasha Allah. Qof kasta oo qof kale xaq ka gala saasaa u dambaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan soo istaagay Cabdiqaadirow guri keligay iyo ilmihii yaraayee ninka kale aan u dhalay, afar kaloo isagaan u dhalay wuu kaxaystay. Anigii ilmihii gurigii markaa soo dhex istaagnay, isla gurigii alaabtii taallay wuxuu u soo diray gabdho isaga family ay yihiin.
Haye.
Alaabtii markii la ii keenay, gaadhi baa la ii keenay, gaadhigii waxaa lagu guray alaabtii. Waxa lagu yidhi alaabtan waa la iibiyey, hurdada waa la iibiyey, fadhiga waa la iibiyey, cuntada waa la iibiyey. Ilmahan baa dee kaa dhex yaalla, ilmahanna kaxayso, gacanta qabso, la tag meesha aad la tegayso.
Haye.
Cabdiqaadiroo 7 cisho gudahood ayaabaa ninkaygii aan maxaa la dhahdaa aan sixiray, aan sixirkiiyo maxaa la dhibaatadaan u geystay, aan wax u qabtay, 7 cisho gudahood ayay noloshaydii dhammeed aniga ku soo baaba'day.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Carruurteydii waxaa loo geeyey miweyntii baa haysa carruurtaydii, sodohdayna way la degan tahay. Ninkaygii saasuu ku wareegay. Anigu hadda waxaan ka shaqaystaa jaadley baan ahay, halkii wiil baan haystaa. Ninkii wuu i furay Cabdiqaadir oo waad iga furantay buu igu idhi. Ilmahaygii keliyaata ninka kalean u dhalay ayaan haystaa, jaadley baan, jaad baan ka shaqeeyaa. Wixii aan jaadkaa ka hela ayaan ka kalena ku biiriyaa. Ubadkayga Cabdiqaadir oo jimco ma soo arko, iid ma arko, waqti aan idhaahdo waqtigaasaan u baahanoo la itusaa ma jirto, meel ay ku nool yihiinna ma garanayo.
Haye, habla ma tusi laydin gabadha qumeeda in lagu tusaaba ma ahaba. Haye.
Cabdiqaadir oo guriga saasaan isaga ugu dul wareegayaa, number waloo aan ka xidhiidhiyaba block buu iga saarayaa. Sixirooley wuxuu u qabaabay inaan taleefonkii xataa aan ka sixraayo. Carruurteyda xataa kuguma aaminayo buu igu yidhi. Carruurta laftirkooda ayaababa sixraysaaba, gabadhaada anigaaba isixirtay, ilmahana uma daahaysid.
Runtiisa. Haye, anaa baa ka caafimaad.
Noloshayda saa kaga baxa. Ninka noloshiisii Cabdiqaadir oo saasaan kaga baxay. Anigu in badan bay waqti igu soo qaadatay inaan isaga wax u qabto, inaan reerkiisa ka soo jeediyo, noloshiisa tartiib tartiib inaan soo baabiyo, waqti badan bay igu qaadatay. Laakiin isaga reerkoodii iyo isaga markay isku tegeen hal isbuuc ayaabay nolosheeda dhan ku soo baabaaday. Hadday furitaan noqoto, haddii gurigeygii burburay, carruurtii layga qaatay, hadda guri maran iyo ilmihii aan ninka hore u dhalo keliyataan haystaa. Sheekadaasna saasay ku soo dhammaatay.
Acuudu billah. Thank you. Aad u mahadsan tahay. Thank you.
Khayr badan baan idiin rajeynaya.
Guys, qofkii xaq gala saasaa u dambaysa. Noloshiina weligii qofna xaqa ka gelina. Sixirkuna waa waxyaabaha ugu waaweyn uu Ilaahay waxaan ku yidhi qur'aankiisa ku sheegay. Thank you.
Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay.
Thank you walaal.
Ugaas, ma joogtaa?
Xaadir naadir.
Inoo siraad khasaaradda. Guys, shaashadan inoo garaaca intaan weli sheegareynay, inoo sheegareeya. Iskana ilaaliya xaqa. Ku soco.
Dhammaantiin waa idin salaamay timaad kaatay.
Wacalaykum salaam. Nabiga marna ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Si toosan kabaa xidhanaya. Calayhi salaatu wasalaam. Si toosan kabaa xidhanaya, Cabdiqaadirow. Hooyaday iyo aabbahay, hooyadii keligii bay dhashay. Hooyaday iyo aabbahay markay isguursadeen aniga ayaa dhashay.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddana anigu dhashay, hooyaday anigu kumaan garaadsan.